Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu xarigga ka jaray xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo, taasoo ay sheegeen inay dhowaan ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda. Waa kan wariyaha iyaga Xasan Nuur oo magaalada Kismaayo warkan ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta xarigga ka jaray xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo, kaasoo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Waxaana madaxweynaha wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha degmada iyo kan gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in hawshani dayactirka ah ay tahay mid ay ugu talagaleen in dib loogu howlgeliyo xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo oo muddo dheer aan shaqayn burbur xoogan oo soo gaaray awgeed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xabsigani ay ku dayactireen si iskaa wax u qabso ah, isagoona xusay inay kaalmada ugu badan ka heleen shacabka ku dhaqan degmada Kismaayo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubba, Macalin Maxamed Ibraahim, waxa uuna soo dhoweeyey dayactirka lagu sameeyey xabsiga, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka.
Mayaan laba qodob un baan dhahayaa. Labada qodob waa baaq. Mid waxaan u dirayaa adduun weynaha, midna waxaan u dirayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Adduun weynaha waxaan leeyahay, hadda albaabada naga xidhateen, waa soconaynaa, waan isku tashannay. Tallaabooyinkaan hadda qaadnay mid lamid ayaan qaadaynaa. Xabisyadii waan diyaarsannay, wixii kale oo adeegga dadweynahana waan ku soconnaa, waan diyaarsanaynaa. In badanna waan diyaarsannay oo hadda ilaa iyo bangigi waan dhisannay, cidna lacag naguma siinin, cawimaadna kumaana helin. Guriga madaxtooyada waan dhisannay, caymiska waan dhisannay, ciyaarihii iyo garoonka ciyaarihii waan dhisannay. Horumar baan ku soconnaa, cid wax nagu sheeganaysa ma jiro, annagaa samaysanayna. Waxaan leeyahay caalamka marka wax nagu darsada, annagu waa soconaynaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uuna soo dhoweeyey dayactirka lagu sameeyey xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo.
Maanta 23 sane ka bacdi inaan dib u furayno xabsigii dhexe ee magaalada Kismaayo. Xabsi haddii la maqlo, waxaa dadka maskaxdiisa ku soo dhacayso sharci iyo kala dambayn iyo cadaalad. Soomaalidu waxay tidhahdaa, war xun oo dhan lagu waa. Hadday dadka ay nagu xaman jireen inaan meelo xaafadaha dad ku xirxirno, in meelo kala gedisan dadka aan ku xirno, maxaan u yeelaynay wey macnaheedu, maadaama aan maxaa la yidhahdaa laga maarmayn ninka tuugga ah ama dembiilaha in la soo qabto. Xabsigii baa naga halaysnaa ama naga dayactir la'aa. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta xabsigii oo dayactiran oo dib loo dayactiray, laakiin dayactir weyn aanan qabinaya mataqaanaa kumeel gaar aan u dayactirnay, inaan furayna maanta oo bishii Abriil ay 6 tahay, waa Ilaahay mahaddii weeye. Mahad weyn u celinayaa dhismaha xabsiga markaan ka hadlahayo wasaaradda maaliyadda oo dayactirkan ka qayb qaadatay amaba dhistayba, ama haddii annagu ciidan iyo madaxweyneyaal iyo waxaan nahay maxaa la yidhahdaa iyo wasiirro cadeehe, wasaaraddii ka geysatay dayactirkan waa wasaaradda maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Abu Yuusuf, aad iyo aad baan mahad u celinayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinaca kale sheegay in dhowaan ay gobollada Jubbooyinka ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo uu xusay inay bilaaban doonaan 12-ka bishan aynu ku jirno.
Waxaa la leeyahay ama warxumo tashiilo iyo wax la isku xinayaa, howlgallaa socdo, Bay iyo Bakool waa ka socdaan, Gala dhinacaas waa ka soo socdaan, iyo Buurdhuube iyo Hiiraan iyo Galguduud waa ka socdaan. Maxay Jubbaland u dhaqaaqi leedahay? Aad baa su'aal noogu soo dhacayaan. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waa la dhaqaaqi doonaa. Wixii ka bilowdo 12-ka Abriil, wixii ka bilowdo waa la howlgeli doonaa. 12-ka Abriil waa taqaanaan baan umalaynayaa, munaasabad baa ku beegan xilligaas. 8 Abriil wixii ka dambeeyo Jubbaland howlgal baa ka dhici doona. Dhammaan ma sii joogi doonaan sharwadayaasha, ma sii joogi doonaan.
Xasan Nuur Maxamed, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Jaaliyadda Holland ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maamulka Mudane Madoobe Nuunow ay ugu magacaabeen madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryahayaga Bilo Gurxan ayaa warkan Holland ka soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool waddanka Holland ayaa xaflad ay ku taageerayeen dhisidda maamulkaasi ku qabtay magaalada Hoofdorp ee waddanka Holland. Dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa goobta ka muujiyey ciyaaro, gabayo iyo khudbado ay ku taageerayeen maamulka uu hogaamiyo Madoobe Nuunow, iyadoo mas-uuliyiintii khudbadaha halkaasi ka soo jeediyey ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay maamulkaasi aqoonsadaan, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Nuuna mayl noo fadeeye wal ala walaaginu gobada korno, haddii taageer iyo ahaado fadi, haddii i maaragtay in sheeg maaliyad iyo dhaqaali wala ka kaalmeeyo fadi dadka in una ka taageerno meel alla meelii la roogo. Reer Koonfur Galbeed lita gobol dadkii degan deegaan haan meel ka baahan yahay markuu in iyo taageer ka jeesadaan lan walba meeli iska galo koro.
Dowladdii waa dowlad dhisan, inkastoo walkasta oo bilaawdo bini'aadamka aadis markii ololadiis galaba 8 bilood inka horeyd aadan oo ka dhibtoodas laba laba labadan iyo mulmul iyo wala jara walaagas, laakiin iska dhamaadeen onogii dhalade. Dowladdii dhalati, madaxweyne lata, madyari lata, wasiire lata, dastuura lata. Marka way jeelaa ini una ogaano dastuurkan wali ay wali kiyaaba dad badan intina geegniin rooga ini dastuurka waddankaas ku xukumi doon Koonfur Galbeed Soomaaliya ini unu son. Marka way jeelnaa ini una arrintaasna eedan fahmna, sababta una dadkaasna ayidaan an garab roogna wali ay ini una fahmno.
Runtii Koonfur Galbeed walbadan amay dharayso abaabulsha iyo dadaalsha iyo muddo badan lahawadi system confederaalka oo Soomaaliya ka dhaqamaaso dadka ama Koonfur Galbeed nool may dharayso walbadan agaasme 1952 la bilow ilaa waqtigan la halgamay walaa agaasinjo iyo fikradii una lahayni kontameeyadii Soomaaliya markii burburka muusidii ogtiin 94-tii, 94-tii ilaa 92-dii Baydhabo maamul lagu dhisay nin danka Koonfur Galbeed tahay burburi. Hadda 2001-dii, 2002-dii maamul cusub lagu dhigay masuurgal fikradii noo kobiyay Soomaaliya intii badan intii qaadatay haddii ka hormartay. Marka ma liin baahan yahay may la raisu maamulka in la taageero. Runtii dadka maamulka liin dooradii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Nuno Maxamed iyo ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo guddiga wasiirada dadad ciidanka saaw.
Dhinaca kale, markii ay soo dhammaatay xafladdii ayuu telefishinka Kalsan wax ka weydiiyey guddiga qabanqaabada sababta ay xilligan u qabteen kulankan, waxaana jawaabta ku hormaraya Khadiijo Ibraahin iyo Cabdisalaan oo ka mid a guddiga.
Wallahi may baan qab qaabanay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya in la taageero lixda gobol, saas maan war kale macnaa dhiirigelin ayaan qab qaabanay kastay. May baa dhiirigeliyaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may baan mahadnagaan dhammaan reer Baydhabo una macnaa mudaharaadkii sameeyeen aan la taageeray dhammaan dowlad madaxweynaha Mudane Madoobe Nuunow Axmed iyo madaxweynaha ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan.
Tiyo yaa antaasiyeeya marka lamaadna hambalyada Koonfur Galbeed, madaxweynaha lanka dooran iyo madaxweyne ku-xigeenka amba hambalyeeye.
Xafladan sifaylandhiidii mayba leerahay reer Netherlands Koonfur Galbeed maalanshaleerna mayba leerahay marka hor may meelon hambaliyo iyo bogaadin kujeediyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Midoobe Nuunow Maxamed. Marka hore iyo salaamana may kale salaamana madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka arrimaha gudaha Fitah Ibraahim Gesey, odayaasha golaha guurtida oo angoray mayba leerahay malaaga Hasan Shuure iyo guud ahaan dadka reer Allaadi meel kasii rogan. Mayba leerahay hambalyo hambalyo dowladda la heli ligobol oo iskiringa la heli dadkununa meelun roogna mayu ahaa mayba mar walba hanjeednaha hoogaana iyo walaagana siin kulmo kuno, laakiin mar walba niidaana siin la roogda markeedeeda ning mahadsantin.
Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madoobe Nuunow ayaa hadda ah maamulka ugu dambeeyey ee laga dhiso Soomaaliya, iyadoo maamulkaasna aqoonsigiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Inkastoo xaflado aada u ballaaran oo lagu qabtay gudaha iyo dibadda Soomaaliya lagu taageeray maamulkaas, ayaa haddana waxaa laga warsugayaa xaaladda maamulkaasi sida ay ku dhammaato.
Xafladdan ayaa qayb ka ah xaflado badan oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dibadda, waxaana maanta ay halkan ay ku qabteen jaaliyadda Holland, waxayna taageereen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bilo Gurxan, Kalsan TV, Holland.
Guddoomiyaha degmada Qardho oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa ayaa waxa uu ka codsaday shirkadaha inay keebelada iyo waayarada baalayaasha suran ay kala baxaan wadooyinka la dhisayo, islamarkaana la saarayo laamiga. Waa ka waryaha iyaga Qadro waa Beri Ciise oo magaalada Qardho warkan ka soo dirtay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in wadooyin cusub oo laamiya laga hirgelin doono magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar.
Runtii Barnaamij markaan ka hadlayno hadda aan ujeedadu tahay waa barnaamijka wadooyinka ama qorsheynta magaalada iyo jidadka magaalada Qardho. Saa la socotaanba, waa markii ugu horreysay oo wadooyin shacdayaal ah ama laamiya laga hirgeliyo magaalada Qardho. Sanadka waxaa noo qorshaysan mashaariic aanu saaray oo ugu talagalnay in mashaariicdaas ahaadaan waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, mashaariicda dhisida wadooyinka. Xoogga waxaanu saaray ka maamul ahaan inaanu wadooyin saaro, dakhliga kasta oo aan helana wadooyin la gelino.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa isaguna wuxuu ka hadlay, isagoo shirkiisa jaraa'id sii wada, xaaladda biyaha ee magaalada Qardho, in iyaamaha soo socda ay ka bixi doonaan biyo la'aanta.
Rajeynaa insha Allahu taala arrintaan aan ka baxno baan rajeynaynaa, maadaama uu xagaa bixi soo dhow yahay, roobkiina cusub yihiin. Waxaan rajeynaynaa balaan fara badan baa la sameeyey, qorshayaal badan baa la sameeyey. Insha Allahu tacaala riyeeg baa yimid, laba ceel baa hadda midna gacanta lagu haya, midna bilaabi doonaa. Sidoo kale Sheerbi ceel baa laga bilaabi doonaa, magaalada laba ceel baa laga bilaabi doonaa. Marka ceelasha xataa laga bilaabo meelaha tuulooyinka ahi, waxa weye biyaha wax yaraynayaan, muxuu ahay, baahida biyaha waa yaraynayaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala bilaha soo bisha soo socota in biyo la'aanta insha Allah laga guuleysto baan rajeynaynaa. Ilaah baa inaga saari kara. Dadkana waxaan u baahan nahay inay biyaha dhaqaalaystaan, in waxa weeye xataa habka biyaha loo qorsheeyo, qolada biyaha ee shirkadda biyaha iyadana siday u qorseyso in la raaco. Haddaynu kulligeed wada talino oo kulligeen wada maamul wada noqono oo kulligeen waxa weeye amar kala qaadan weyno, waxbay noo haagi maayaan. Waxaa rabaa biyaha sida loo kala qoondeeyo oo shaxda oo nidaamka oo loo sameeyey in loo raacno loo baahan intay biyo yar yihiin.
Guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo ayaa sidoo kaleeto wuxuu la hadlay waalidiinta iyo weliba dhalinta sida foolka uga tahriibaya deegaamada Puntland, iyagoo ujeeda saxaaraha Libiya iyo weliba dhul kaleeto oo ay kusoo haligmayaan.
Dhaqaale baynu helaynaa, aqoontii baynu helaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ah ee jirkooda la iibsanayo, qaar la isu shiilayo, oo waxa weeye gabdhaheena qiimaha badnaa iyo raggeena aqoon-yahanka qiimaha badnaa oo mustaqbalka madaxda berri ahaan lahaa inay maanta badaa ku yaacayaan, in haadkooda loo waray, gabdhihii haadkooda in loo waray, muxuu ahaayey, haadda loo waray hilibkoodii, in dhalinyaradii saas oo kaleeto, in waxa weeye mashaakil badan uu gaaray.
Guddoomiyaha Maxamed Siciid Hogaamo ayaa shirka jaraa'id uu saakay qabtay wuxuu kaloo diiradda ku saaray xaaladda amniga ee magaalada Qardho. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.